Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey tababarihii hore xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer, marxuum Siciid Cumar Xiire, oo sidoo kalena waxa uu marxuumku ka tirsanaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo shalay ku geeriyooday magaalada Burco. Marxuumku intii uu noolaa waxa uu guulo muhiima kasoo hoyiyey kubadda cagta iyo kubadda koleyga ee Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana aaska marxuumka kasoo qeyb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda, xildhibaano, maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, madax dhaqameed, cuqaal, waayeel, dhalinyaro iyo dadweyne kaloo tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa addoon wanaagsan oo cibaado badan, iyagoona Alla uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuum Siciid Xiirey.
Maanta waxaanu joognaa aaskii marxuun Siciid Cumar Cabdille Walanwal. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, addoon wacan buu ahaa, addoon cibaado badan buu ahaa, addoon afgaaban buu ahaa. Adduunyada intii uu ku joogay waxa uu ahaa addoon aanu markhaati ka nahay inuu ahaa addoon cibaado badan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, su'aasha inuu Ilaahay ku sugo, qabriga in Ilaahay waasiciyo.
Siciid Xiirey, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo aannu ku ognahay akhlaaq iyo asluub wanaagsan iyo diin wanaagsan intaba. Siciid waxuu ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxa uu ka mid ahaa ciyaartooygii xulka gobolka Togdheer ilaa 73, 73kii ilaa 79kii. Wuxuu ahaa goolkiibarkii xulka gobolka Togdheer. Siciid wuxuu ahaa tababarihii xulka gobolka Togdheer 2020 ilaa hadda. Addoon wanaagsan buu ahaa, maalin wanaagsan buu dhintay.
Ilaa dugsiga hoose ee Togdheer, Siciid annagu waxaanu isku ahayn raggii ay isku wakhtiga ahaayeen. Siciid wuxuu ahaa nin Ilaahay uu edeb iyo akhlaaq Ilaahay ku mannaystay buu ahaa. Siciid wuxuu ahaa nin ummadda islaamkii ay ka nabad gasho. Siciid wuxuu ahaa nin ummadda had iyo goor isu soo jiida oo oday u ah ilaa maalintii uu yaraa ee Abucudbida uu ciyaari jiray caynkaasuu ahaa. Malaa inta badan waxay u taqaanaa inuu goolkibar ahaaye, isagii caatay ee volleyballerka gobolkana way ahaayeen, basketballerna wuu nala ahaa Siciid. Saddexdaaba uu hayay, intaabana wuxuu dheeraa odaytinimuu dheeraa.
Tacsidii iyo aaskii Siciid Cumar Cabdalle, Siciid Xiirey, innagu saaxiib baanu ahayn, si gaaraanu saaxiib u ahayn, isku lood baanu ahayn, isku taariikh baanu ahayn, waanu wada safan jirray kubadda cagta, volleyboosha, basketboosha, joker buu ahaa ninkani. Intaana waxu dheeray akhlaaq wanaag iyo dabeecad wanaagsan. Taana waxaa ka markhaatiya bulshada halkaan isugu timi ayaa ka markhaatiya Siciid waxaaba.
Waxaan uga tacsiyadeynayaa Siciid Xiirey in Ilaahay qabriga u nuuro. Wuxuu ahaa nin ciyaartooya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in jannadii Farduuso ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Siciid. Sidaa la sheegay, wuxuu ahaa waslad dahaba oo shakhsiyad leh oo sboortska gobolka ragga ugu miisaanka badnaa ee soo maray taariikhda ayuu ku jiraa. Nin taariikhdiisa sboortis la soo koobi karaya maahay. Naxariis iyo cibaado buu ku suntan yahay. Bulshada halkaa maraysa ee ka soo qayb gashay 99% waxay u qireen cibaadadiisii iyo iimaankiisii. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu janno firdowse geeyo, qabrigana u waasiciyo.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynaa Siciid Cumar Cabdulle Walanwal oo ahaa ciyaartooygii gobolka Togdheer xilliyaadkii 70yaadkii ilaa 80yaadkii. Wuxuu ahaa oo kale tababarihii xulka gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaa qoyskii uu ka geeriyooday iyo qaraabadii.
Kolley anigu waxaa ka yimi saaka 6dii subaxnimaan ka soo baxay Hargeysa. Waxaan ugu yimi wanaagga iyo taariikhda ku lahaa isboortiga Somaliland Siciid. Siciid wuxuu ahaa qof aad iyo aad saa loo wada sheegay taariikh fiican ku leh isboortiga. Wuxuu lahaa qof akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa iyo dadle dhaqankiisu fiican yahay, oo markaad u timaaddo fadhiga kaa kacaya, adoo yar iyo qofka weyn iyo qofka yar baa isku mid ahaayeen. Ilaahay ahu naxariistaan leenay.
Anigu intii aan isbarannay ama aan ka aqaanay, markii u horreysay ee loo dhiibay xulka gobolka Togdheer, waxaan ahaa dhallinyaradii kusoo dhaweysay Burco maalintaa. Ilaa xilligaasaan isnaqaanay. Aad nin wanaagsan oo cibaado wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaan leeyahay samriyo imaanda ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxaanu joognaa aaskii Siciid Xiirey.
Oo ahaa ciyaartooy weyn oo caana oo la yaqaano oo gobolkan Togdheer ka soo saftay, oo sidaa la sheegay saddex qayboodoo sportska ah, volleyballka iyo basketballka iyo footballsha intaba ka soo saftay. Markii dambena noqday tababarihii gobolka Togdheer. Ilaahay ha u naxariisto.
Siciid waxaa nin taariikh leh oo bahda ciyaaraha taariikh ku leh. Marka hore waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo wasaaradda ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha oo dhan ee Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer oo uu ka ahaa tiir dhexaad adag.
Siciid Cumar Cabdille Walawal runtii taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karo. Wuxuu ka mid ahaa dadkii aasaasiga magaalada Burco. Wuxuu ku dhashay isla magaalada Burco. Waxbarashada dugsiga hoose dhexe wuxuu ka baxay magaalada Burco. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii ka qalin jabisay dugsiga farsamada gacanta ee Burco, oo ahaa markaa dugsiyadii markaa farsamada gacanta ee waddankii Soomaaliya isku odhan jiray ugu qaalisanaa.
Oo saaxiib lilaahi aanu ahayn. Waxaan leeyahay ninkaas oo maanta aad iyo aad aan ugu ducaynayno in Ilaahay janno firdowso geeyo, qabriga u waasiciyo, godka u nuuriyo, ducuu nooga baahan yahay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad cibaadada aad iyo aad ugu jecel.
Siciid Cumar Cabdille, tababarihii xulka gobolka Togdheer, ahaana ciyaartoy hore oo gobolka Togdheer 70aadkii, oo maanta tiisii noqotay, oo dhintay maalmihii ugu khayrka badnaa adduunka, oonu bishii Shuwaal la soomay yahay. Dadka inta badan Ramadaan aynu ka soo baxnay oo uu soomay. Waxaynu rajaynaynaa inuu Ilaahay jannatu firdowse ku casumo.
Waxaannu leenahay Siciid Cumar Cabdille Walawal, Siciid Xiirey, wuxuu ahaa astaan bahda isboortiga gobolka Togdheer ku suntan. Waa u tacsiyadaynaynaa, waxaan uga tacsiyadaynaynaa ehelkii.
Siciid Cumar Walawal, Ilaahay waxaan uga baryaa naxariis janno in Ilaahay ka waraabiyo, qabrigiisa waasiciyo.
Wakhti badan ku soo jiray sportska, ilaa iminkana ka mid ahaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, bahda sportska sida gaara u daneeya. Alla yaa raxman raaximiin, maanta marxuum weeye, wuu inaga hooseeyaa. Ilaahay dee ifka waxaynu ku markhaati furaynaa inuu qof wacan ahaa.
Siciid waxaan ku xasuustaa intii uu dalka ku soo guriyo noqday, annagu jaar baanu ahayn, laba guri oo isu dhow baan deganayn. Siciid dhallinyarta xaafadda ama ciyaalka xaafadda Siciid aad bay u jeclaayeen. Markuu halkaa ka soo baxo, miduu wuxuu yahay iyo dhammaan dadka xaafaddaa degan, carruurta xaafaddaa degani, Siciid inuu waalid u wada yahay baad moodayso, oo ka soo wada hor carari jireen. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan kaloo inta aan arkayey sifada keliya ee runtii anigu ku qeexi kara waxa inuu ahaa qof aad iyo aad iyo aad u akhlaaq badan, mas-uul ah, oday ah, akhlaaquu la koray iyo wanaaguu la koray runtii ku dhex joogay dhallinyarada, ku tarbiyadeynayey tan iyo intuu yaraana, intaasaa looga markhaati kacay.
Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa goolwalihii hore ee gobolka ilaa 79-adii ilaa dhowr iyo siddeetanadii. Goolwalaha loogu jecel yahay buu ahaa gobolka Togdheer, magaalada Burco. Iminkana wuxuu ahaa tababarayaashii gobolka ka caanka ahaa, nin wanaagsan oo carabahu inaga qabtay. Intii uu soo guryo noqdayna wuxuu ahaa samafale aad dadku u jecel yahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.